Ee Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, Danjire Cabdiraxmaan Diinaari. Runtii markaan ka soo gudubno hadalkii koobnaa uu Nabadoon Cali Shiine halkaan ka jeediyey, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla qeybsado taariikhda musharaxa madaxweynaha Mudug iyo Galgaduud, Mudane Danjire Cabdiraxmaan Diinaari, oo runtii aan jecelnahay inay noqoto ambaba aan ku soo koobno ilaa iyo daqiiqado kooban. Inkastoo taariikhda la iisoo gudbiyey markaan fiiriyey ay ila noqotay taariikh nusu saac iyo inka badan ay qaadanayso, markaan aan waa ka sheekeynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan bointiyada ugu waaweyn aan ka soo qaadano. Safiir Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari wuxuu dhashay 1961-dii. Shaqada dowladda wuxuu bilaabay 1981-dii, wuxuuna ku bilaabay wakaaladii wararka ee Sona. Kadib wuxuu noqday afhayeenkii madaxweynihii dowladdii kacaanka. Kadib madaxweyne Cali Mahdi ayuu afhayeen u ahaa dowladdii markaa jirtay. Wuxuu soo noqday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa ayuu afhayeen ka soo noqday Cabdiqaasim. Sidoo kale dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullahi Yuusuf ayuu afhayeen kale ka soo noqday. 1997-dii wuxuu soo noqday ku-xigeenkii duqa magaalada Muqdisho amba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 1999-kii wuxuu qoraa ka ahaa idaacaddii ugu horreysay aan ku tilmaami karo ee Soomaaliya markaa ka jirtay ee Horn Africa wada taqaanaan. 2000 wuxuu noqday wasiirkii ganacsiga ee dowladdii Cabdiqaasim. 2004-tii wuxuu noqday afhayeenkii xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. 2007-dii waxaa loo magacaabay danjirihii dalka Syria, sanad ayuu halkaa ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa loo magacaabay danjirihii 2007-da, waxaa loo magacaabay danjirihii dalka Koonfurta Suudaan oo hadda loo yaqaano Jubba. Isagoo safiir halkaa ka ahaa, waad la socotaan dalkii Koonfurta Suudaan in dagaallo sokeeye ay ka dhaceen. Wuxuu kaalin weyn oo ka qaatay siduu u badbaadin lahaa ganacsatadii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya oo halkaa ku noolaa. Runtii waxaan odhan karnaa wuxuu ka qaatay kaalin lama ilaawaan ah, taariikhduna ay xusi doonto. Waqti xaadirkan aan taagannahay wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha gobollada ama dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud. Waxaan odhan karnaa waa nin khibrad shaqo ku filan soo qabtay, waa nin muwaadin ah, waa nin siyaasi ah. Dabcan qof kaga mudan inuu maanta dowlad goboleed ka dhalan doontahay madaxweyne ka noqdahay Cabdiraxmaan Diinaari ma jiro. Marka waxaan leenahay hadduu khayr ugu jiro Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah biidn illahi kariim. Waxaan u gudagalaynaa khudbadahani. Taariikhdiisu ma ahan intaa keliya, laakiin halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wakiilka dowlad goboleedka Khaatumo State. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Titleka runtii waxaan leeyahay qof kale ayaa isu soo taagi doona, Oo ragga xagga iga xiga. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha odayaasha ama guurtida Soomaaliyeed ee London. Marka oday Soomaaliyeed magaceeda ayaan ku hadlayaa, inkastoo aan ka soo jeedo gobollada Khaatumo, aan ahay taageero weyn oo maamulka ama dowladda Khaatumo iyada intaas jirto. Taasaan ku hadlaya. Waxaa runtii aan halka kan xafladda qiimaha leh ee aynu ku soo dhaweyneyno musharaxnimada madaxweynenimo ee Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari. Farxad weyn waxaa noo ah inaanu runtii ka soo qayb galno xafladdan. Nin siyaasi ah oo qaali ah oo siyaasadda muddo ku soo jiray, gudaha dalkana ku sugnaa muddo dheer, isbedeladii faraha badnayd iyo dhibaatada dalka soo martayna runtii goobjoog ka ahaa, ayna caddahay qofka waayaaragnimadaas oo kale lihi inuu isagu uga dhow yahay qofka runtii sida annagoo kale qurba joog ah ee muddo ku maqnaa. Ee aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana soo dhaweynaynaa sideedaba siyaasadda ah in laga dhabeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, in soo la gaaro federaalnimadii, in la dhaadhiciyo oo siyaasadda iyo waxqabadka iyo horumarka dalku higsanayo hoos loo dhaadhiciyo oo decentralizationka laga dhabeeyo oo hoos degmooyinka iyo gobolladii loo gaadhsiiyo dowladnimada, waxqabadka iyo horumarka, taasoo ay runtii saldhig u noqonaysa dhismaha dowlad goboleedyo mas'uul ka noqda horumarinta iyo sukeenidda iyo midaynta iyo xasilinta nabadda gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Taas markay dhacdo, gobollada dhexe ee maamulka loo dhisana ay noqon doonto, waan u malaynayaa, tallaabadii ugu dambeysay mid mooyaane. Malmaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuunbaa hadhaya, inta kaleo dhan waxaad moodaa inay dhismayaan dowlad goboleedyadii, taasoo looga gudbi doono midnimadii iyo muxuu ahaa meelmarintii iyo xasiloonidii ee dalka Soomaaliya u baahnaa. Aad iyo aad baan musharaxa u soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu haddii Ilaahay xaggiisa uu ka garto, isagana ay dan u tahay dalka iyo gobollada uu madaxweynada isu sharaxaya musharaxa u yahayna, Ilaahay waa u arkayo kii khayrka lahaa inuu yahay, in Ilaahay ku guuleeyo oo insha Allah hamigaa siyaasadeed u keenay waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu noqdo kii gaadha rabitaankiisa shacabka gobollada dhexe ee uu u taagan yahay inuu musharaxna uga yahay, inuu madaxweyne ugu noqdana Ilaahay uga dhigo kii horumarin lahaa, muxuu ahaa wanaag iyo nabadda runtii ay naawilayaanna kii gaadhsiin lahaa. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Waxaan rajaynaynaa haddaanu odayaasha nahay inaanu taageerayno musharaxa, inaanu taageerayno qof kastoo musharaxa oo isu soo taago oo u qalma oo aan dhibaato hore Soomaali u geysan, waayo aragnimo le dhibkaynu ka saarana mudan inuu maanta Soomaaliya isu soo taago oo la doorto oo isu sharaxo, gobolladuna aynoo dhismaan, dalkuna uu isu taago oo midnimadii iyo federaalnimadii iyo siyaasaddii hoos loo daadejinayay iyo xukunka hoos loo daadejinayay degmooyinka gobollada la gaadhsiinayay inay tanna khayr ka noqoto. Shacabka maanta u diyaargaroobaya gobollada dhexe u diyaargaroobaya doorashadana guul baan Ilaahay uga baryaynaa, khayr iyo nabad iyo wanaag. Soomaaliya oo dhanna wanaag iyo midnimo baanu u raadinaynaa. Haddaanu odayaasha nahay waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wax alla wixii dhismo wanaaga iyo midnimo Soomaali ku soo kordhinaya, nabaddana tiir u noqonaya. Waayo marka maamulku degmada iyo gobolka ka jiro ayaa law and orderka ama xasilintu ay hagaagaysaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaali horumar baanu rajaynaynaa, midnimaanu rajaynaynaa, nabad waarta oo ay dhibaatadii ay soo mareen 20 iyo dhowrka sano kaga baxaan baanu rajaynaynaa. Inaanu dowrkayaga ka qaadano odayaal ahaana waa jecel lahay wixii samaa, dib u heshiisiina, isu keenida, isu soo jiidida, inaanu dowrkaa odaynimo ahaanaan u kacnay inaanu diyaar u nahay, gacanna ka geysanayno. Marka ugu dambaysa waxaan ku soo gunaanadaya Cabdiraxmaan Danjir Cabdiraxmaan aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan ogaa markuu safiirka ka ahaa Suuriya waan xidhiir la lahaa, aad iyo aad buu dadkii Soomaalida u soo gacan qabtay. Jubbana waynu ogeyn oo shalay ba ahayd dadku markii dhibaatada weyn ku habsatay dowrku ka qaatay waa la ogyahay. Qofkii Soomaaliyeed wax qabtaba annagu waa soo dhaweynayna, isagana waxaan uga rajaynaynaa hamigaa uu keenay Alla inuu ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Hadal hilmaan kuma jiree, waa guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Qof kale aan ku qaladnay, insha Allah uu imaan doonaa isaguna wakiilka. Runtii annagoo dhan waxaan halkaan u fadhinaa caawa inaan taageerno, aan soo dhaweyno musharaxa madaxweynaha Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rabaa inaan halkaa idiin xasuusiyo, anigu kama soo jeedo gobollada uu u sharxan yahay musharaxa, laakiin waxa halkaan caawa keena waxay tahay taariikhdiisa markaan akhriyey ayaa waxaan arkay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed una qalma inaan caawa waqtigeyga aan u huro reerkeygii, ilmahayga anoo hadda shaqa ka soo baxay aanan arkin. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, ahaana wakiilkii dowladdii, haddaana khaldanayn, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mudane Cabdi Cumar, falyatafadal.
Taytaladu waxaan u malaynayaa waa tiro badan yihiin, caawa dhan haddii lagu noqdo waa lagu wareeraa. Marka horaan uga soconaynaa taytalada. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xoogaa diintii iyo jacaylkii waxay ku gabdhaha dhinacooda u baataan malayn, ragga xoogaa ku adagta gacli ku samaynanaa. Intaa kadib, walaalayaal, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladdan qiimaha badanne. Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo Adeer Calishiino iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badanne ee isku soo dubariday, gabdhihii iyo wiilashii u istaagay ee muddaa kasoo shaqaynayay siday u suuro geli lahayd. Runtii waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaha ee cusub. Runtii madaxweyneyaashu waa badan doonaan, hadda kuwa badanaa jiro, laakiin insha Allahu waa sii badinaynaa, waana khayr inay noo bataan oo aadaa loogu baahan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa Danjir Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari, oo runtii sida dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen ah nin u qalmo. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa koomo, sidaa wada ogtihiinba. Way xanuunsan tahay Soomaaliya maanta, meel walba way ka jiran tahay, calooshay ka jiran tahay, madaxay ka jiran tahay, lugahay ka jiran tahay. Waxay u baahan tahay marka dhakhaatiiray u baahan tahay daweyso. Dhakhtarku haddii uusan ahayn mid aqoonteeda lana ma daaweyn karo. Cabdiraxmaan Dinaari marka waxaan qiyaasayaa, runtii aan wada ognahay kulligeen, inuu yahay nin usoo istaagay arrimaha Soomaaliya, wax badan kasoo shaqeeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay wuxuu ku jiraa dhaqaatiirtii loo baahnaa Soomaaliya inay daweyso. Xaqiiqatan arrintaa markaan leeyahay waa qiiraysanahay, maxaa yeelay dalkeenna innagaan dib u dhignay, dad kalaan usoo aragnaa, Etoobiya ka dambayso, Kenya ka dambayso, Maraykanaa ka dambeeyo, Ingiriisaa ka dambeeyo, laakiin innagaan dib u dhignay dalkeenna. Maxaan dib ugu dhignay? Waxaan iska hormarinaa midka xunan, iska hormarinaa ka fiicanna gadaalaan marsanaa. Taasina waxayna gaarsiisay meesha maanta aan joogno. Hadda marka waxaad umalaysaa in hurdada ka toosnay oon garannay qofka wax noo qaban karo iyo kaan wax noo qaban karin. Cabdiraxmaan Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin wuxuu ku jiraa dadka lagu xisaabtamayo oo Soomaaliya ay maanta ku xisaabtamayso, aanan rajaynayno inuu wax weyn ka qaban doono gobollada dhexe. Haddaan u imaado dadka gobollada dhexe, runtii wax badan bay dib u dhaceen gobollada dhexe. Maxaa yeelay Soomaaliya maamullo badanaa soo samaysmay, muddo hore isla samaysmeen, wax badanoo lagu ammaani karay qabteen. Somalilanaa ka mida, Puntlandaa ka mida, Khaatumo hadda laga hadlayaa ka mide ee waxyaabo la taaban karo oo lagu ammaani karay qabteen. Maxaa ka mide? Nabadgelyadaa ka mide, because qofku markuu nabad helo ayuu nolol helaa. Dalka meesha ay joogeen ayay nabadeeyeen. Waxaan leenahay marka gobollada dhexe dan waxay ugu jirtaa oo faa'iida ugu jirtaa oo nabadgelya ugu jirtaa oo wanaag ugu jiraa inay isku duubmaan oo cidda ay rabaan ay doortaan oo ay samaystaan maamul xooggan oo tiir iyo awood leh oo nabadgelyo ku soo celiyo kuna soo dabaalo gobollada dhexe. Sidaa darteed marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Cabdiraxmaan Dinaari hadda waxaan u malaynayaa mushaxnimada ee gobollada dhexe cid ku haystaaba ma jirto, isagunbaa u taagan hadda saan filayo, cid kale hadda maan maqlin oo u taagan. Marka waxaan u malaynayaa meel cidlaaba ka qaadanayaa. Ilaahay ha u fududeeyo, waana kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska, Mudane Cabdi Cumar. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaad moodaa in annagu meel walbaba meeshaan ku kulannaba, ama dowlad aan ahaano ama maamul ahaano, cadaalad darradu mar walba iska jirtaa oo dhanka haweenka. Maanta o dhan rag unbaa hadlaya, haweenkii waa yaaban yihiin. Waxaan aadayaa dhanka iyo haweenka. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabar wadata magac aad iyo aad u culus, waa Haweeye, Haweeye Galmudug. Haweeye Galmudug, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waa idin salaamay dadka sharafta badan oo halkan caawa isugu yimid, gabdho iyo wiilal. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhi allabarigaan ka dhergi doonu yidhi maamulkiisaan ka gartaa. Diinaari hawshiisu waa maasha Allah, kor bay u socotaa maanta, looma kala maqno. Ugaasiyadii baa fadhiya, suldaamadii baa fadhiya, waxaa fadhiya madaxdii hore oo madaxweyneyaashii baa fadhiya, aqoon-yahamadii, dhammaan looma kala harin caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waa idin salaamo walaalayaal, hameen wanaagsan. Dadka sharafta loo halkan isugu yimid, magaca la iigu yeero sharafta leh, wiilka ii yeera, aad baa u mahadsantaha walaale. Meeshaan waxaan lahayn sanadkan gobollada dhexe aad isku sharaxdaan gabdhaha. Marka waxaa la cabsi geliyay hadda title, hal nin titlekiisa hadda halkan lagu akri waaba jaraynaba, hoosaan iska taaban. Ya waxaan yidhi hal Diinaari baaba saanay, maxaa umalaysaa kuwa kale? Marka wax yar haddaan kaftamo, Cabdi Cumarna waxaan leeyahay, waxaan u malaynaa waa ka maqnayd waddanka iyo idaacadaha. Madaxweyneyaasha sharaxan hadda 9 bay marayaan daayitaan tirinaya. Insha Allah iyaguna waa soo socdaan. Waxaan leenahay walaalkay Cabdiraxmaan Diinaari, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay, waa ku garab taagannahay. Musharax kasta oo isu soo sharaxa oo Soomaaliyeed gobollada dhexa waa hoos baa ayaantan loo fiirinaya, laakiin maanta 9 hadday maraysa, 9 kala dhiman tahay, waa alxamdulillah. Meesha maaragtay nimanka taariikhda leh oo madaxda oo sharafta leh ay oo wax maaragtay waxbarashada leh ay u socdaan waa meel sharaf leh oo ay maaragtay naftooda iyo magacoodaba ay maaragtay ku haliileen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad buu maaragta aan ku garab taagannahay. Waxaan kaloo maanta aan ugu hambalyeynayaa musharaxii gobollada dhexe iska soo sharaxay, waa ninka ugu horreeyey oo UK aan caawa ugu hambalyeynayno oo nasiib u yeeshay.
Inaan halkan caawa ugu hambalyeyno oo isugu nimaadno marka gobollada dhexe.
Halkaan isugu timid odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sharafta leh ee aan ku soo dhaweynayno musharaxa danjire Cabdiqaadir, danjire Cabdiraxmaan Diinaari. Caawa aniga xaggayga markaan ka hadlo, anagoo ku hadlayo magaca gobollada dhexe, isla markaana gobollada dhexe aan aqaano maadaama aan ka dhashay kana soo jeedo gobollada dhexe, waxa ay Soomaaliya gobollada kale kaga hareen ayagaa isku mashquulay, dalkan dadkan ku mashquulay. Marka waxaan qabaa gobollada dhexe hadday helaan madaxweyne daacad ah oo dejiya ayaga oo daweeya, inaa dalkuna dawoobhaya ayaguna dawoobhayaan. Waxaan u rabnaa haddaan nahay gobollada dhexe nin shaarkiisa sidii Diinaari oo kale cad yahay oo dagaal nin ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye ma rabno, nin dagaal ooga noqday ma rabno, nin ay dowladdu dusha nooga keentay ma rabno. Waxaan rabnaa nin shaarkiisa nadiif yahay, nin shaarkiisa nadiif yahay oo aqoontiisa iyo waxgaradkiisa aan ku garanaysa ku aan ku dooranna rabnaa. Maxaa yeelay haanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa guntaa laga unkaa. Annaga nin dushana kaga keenay gobollada dhexe inuusan maamuli karin cid walba og tahay. Maxaa yeelay gobollada dhexe dad isyaqaano weeye. Ma rabno nin Xamar laga soo qaaday oo naloo keeno la yidhaahdo doorta. Gobollada dhexe yeeli mahayaan. Gobollada dhexe dadkeedii gobol walbay tageen, wax soo celiyaan u baahannahay. Waxay yidhaahdeen dhulkiina arka ayaan u baahannahay. Soomaaliduna had iyo jeer fartay ku fiiqdaa gobollada dhexe oo waxay dhahaan dadka gobollada dhexe ka soo jeedaana dhibay, dadka gobollada ka soo jeeda xasaana yeelay. Gobollada dhexe waxaan rabnaa nin dejiyaan rabnaa. Hadday ayagu dugaan gobollada kale waa degahayaan. Maxaa yeelay boogta haddaa korka laga dhayaan iyo hoosta ka qurtaa. Gobollada dhexe waa boog ku taalla Soomaaliya oo cid walbaba ay ka cabaadaan. Waxaan rabnaa nin dejiya, nin shaar nadiif lahaan rabnaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu ku guuleysto hamigiisaan weyn oo u hirgasho. Ragga kale soo sharaxayn waxaan rabnaa si ninkaasoo kale nin ah oo shaarkiisu nadiif yahay inuu noo yimaado la tartamo. Ilaa hadda anigu ma arko yacni taariikhda laga sheekeynayo, ma garanaysaa, uu ninkaan leeyahay waa taariikh cad. Ummadduna nin walba waxgarada ama samaan doonaya oo ku taageerayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdirashiid, no, ka wuxuu ahaa Cabdirashiid Axmed Xaashi oo ku hadlayay magaca gobollada dhexe. Waxaa ka sii horreeyay gabadha, waxay tiri nin jug ha la soo siiyo sida Baydhabo oo kale. Isaguna wuxuu leeyahay jug ma rabnee, si yacni transparent wax walbaba cod ha lagu kala baxo. Annaguna waxaan rabnaa wax walba in cod lagu kala baxo. Jugtaa way dhibaysaa ilaa hadda xanuunkeeda nahay annagu reer Baydhabo. Jug ma rabno. Waxaan ku xijinayaa Injineer Cabduqaadir Bahdoon oo ah madaxweynaha Galhiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan u gudbo munaasabadan qaaliga ah oo caawa iskugu nimid, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ah mas'uuliyiinta ka mid ah gobollada dhexe, runtii gobollada dhexena maaragtay maanta munaasabadan loo fadhiyana qayb ka mida ay tahay. Waxaan ku jira ani markaan xoogaha brief idin siiyo dadkii gobollada dhexe maanta doorashadan dadkii suurto geliyaan ku jiraa, anoo isku faaninayn.
Bishii Sebtembar hadda ugu dambeysay ilaa Octobertaan hadda ka yimid gobollada dhexe, waxaan ka yimid Cadaado. Waxaan ku jiray dadkii madaxweynaha Xibine Xeeb iyo madaxweynaha Cabdi Qaybdiid ay ku martiqaadeen gobollada dhexe oo maamulkan siduu ku hirgeli lahaa gobollada dhexe qayb weyn ku leh. Runtii aniga markaan aan taas idiin sheego, rag baa ku soo dhintay ilaa ay 3 sano ay soo socotay arrintaan. Arrin maanta bilaabmaysa ma aha, 3 years oo dhammaatay oo nin walba uu ka baxaay, ninba soo gelaay. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa maanta dadka mas'uuliyiinta oo gobollada dhexe joogo inay u istaageen. Sida weliba waxaan si gaar maxaad ugu celinayaa madaxweynaha Xibine Xeeb Cabdulaahi Baarleex iyo madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aan dhihi karo madaxweynaha qayb weyn weyn ayuu madaxweynaha maanta musharaxa Cabdiraxmaan Diinaari. Waan soo dhaweyneynaa. Rag kaloo la tartamaya jira, laakiin waxaan jeclahay sida aa hore u sheegteen inuu u qalmo inuu qabto madaxweynaha gobollada dhexe ee Soomaaliya. Annaga ka maamul ahaana, anoo ku hadlayay siyaasiyiinta gobollada dhexe iyo maamulkaygaba, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Diinaari oo runtii nin Soomaaliyeed ah, Soomaaliyan hore shaqooyin badan uga soo qabtay. Runtii taasna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Dad badan baa iga dambeeya, warku waa soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Akhyaarta sharafta leh, waxaan marka ugu horeysa aan idinkugu mahadcelinaynaa gogoshaan runtii qaaliga inuga ah aad kasoo qayb gasheen, dumar iyo rag intaba oo ku mahadsan tihiin marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Runtii waad la socotaan, waadna ka warqabtaan caawa halkan waxaan isugu nimid inay tahay taageeridda musharaxa Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo u sharaxan madaxweynaha dowlad goboleedka dhalan doona ee gobolada Galgaduud amba Galgaduud iyo Mudug iyo Galgaduud. Halkan waxaan idinkugu haynaa caawa taariikh amba waxqabadkii uu soo qabtay Danjire Cabdiraxmaan Diinaari uu ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay oo aan halkan kusoo koobi karin. Waan dib unbaan idinkaga akhrin doonaa insha Allah. Marka hore, maadaama aanu nahay ummad wada muslim ah, wax walbo amba meel walba aan isugu nimaadnaahay, wax walbo war hortiisa waxaa ka horeeya inaan ku furfuranno Qur'aanka kariimka ah oo inoo akhrin doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Koley aayadaha Qur-aanka Kariimka ah anigoo koley ka qayb qaadanaya taageeritaanka muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Dinaari musharaxnimadiisa, waxa weeye taageero oo hiil iyo hooba ayaanu la garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya boqorka beelaha Direed magac ahaan, taageero buuxda ayaanu la garab taagannahay. Koley waxaan intaas ayaan kusoo koobayaa. Koley odayaal badanna way iga dambeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qur-aanka inoo akhriyey Cabdirasaaq Xaaji Aadan, Allah nagu anfaco, isaguna ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Runtii barnaamijkeenu caawa waxaan rajaynaynaa inuu noogu soo gabagaboobo saacadda markay tahay 12-kii ilaa iyo 1 insha Allah, laakiin 12-kii inay nala dhaafna ayaan rajaynaynaa. Waxaa inoogu xiga haddana heystii calanka Soomaaliyeed oo halkaan inoogu fadhiya muusigiistaheeni weynaa Maclow. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa gabdhaha halkaan wada jooga, gabadha inoogu yar, maasha Allah, falyatafadal. Soomaaliya tooso, 20 sano Soomaaliya tooso ayaan ku jirnaa. Markaan waxaan rajaynaynaa inaan u bedelno Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya way nooshahay, laakiin Soomaaliya midnimo unbay laadahay. Soomaaliya ha israacdo. Haddana waxaa inooga xiga nabadoonka beelweynta Murusade, ahna guddoomiyaha beelweynta amba qowmiyadda Hawiye ee dalka Ingiriiska, Nabadoon Cali Shiine, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay weynay ee na uuntay ee na khalqay ee dad islaama naga dhigay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii wakhtigooda qaaligaa noo soo huray ee naga ajiibay ballantii ay naga qaadeen ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, anigoo ku hadlaya qabanqaabiyayaasha magaca guud ee beesha, waxaan idin leenahay walaalaha annaga meesha joogow oo caawa isu yimidayow, waxaan rabnaa inaad nala taageertiin ood nala qaadiin ood nala dooratiin madaxweynaha cusub ee loo agleelayo gobollada dhexe iyo Mudug iyo Galguduud. Ayaa waxaan rabnaa inaad nala taageertiin. Annagu waa soo xulnay, waana soo xulannay, ee inaad adiguna nala xushiin ood nala qaadiin ood nala go'aamisiin ood socodkiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnaba aadna siisiin ayaan idinka codsanaynaa. Intaasi kadib waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, haddana waad mahadsantihiin, waa sharaf ayaad leedihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, waana mahadsantihiin.
Gobollada dhexe waa ugu dambeeyeen maamulada, laakiin waxaan u malaynaya inay ugu
Muraayadii daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la Muraayad daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mabsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Mahuraankii imuqanaaye milyan ka mudano, maalin iyo habeenba waan ku muhanayaa. Ama ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ama ogtahay runtii macaanow adiga muxiibadadii ana alla walba hare. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Ma naftaadi jiidato meel kale arki wayde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye.